Walaalaha la nool cudurku waa ciddeennii, waa cashiire iyo ehele, yaan la caydhin. Cawda laguma kala qaadee la caweeya, cunto kuuma soo raacee la casheeya, cidhibtira takoorkoo aan cisayno.
Muwaadin, qofka la nool xanuunka HIV AIDS-ku waa walaalkeen, waa walaasheen, waa hooyadeen, waa aabbaheen, dhammaanteen waa qayb inaga mid ah, waana waxba kagama duwana bulshada kale, waynala xuquuq. Aynu soo dhowayno si aynu cidhibtirno takoorka.
Waxaa inagaga filan faquuqa iyo dhibta haysata dadka xanuunka la nool. Waxaa inagaga filan kelmadda aan qaadanay, sinaan. Dhammaan waxaan ku boorinayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka oo dhanba in sinaantaa la qaato oo qofka xanuunka la nooli uu naftiisa kalsooni badan ka qaado. Dadka maangaabka ee faquuqa wadana waxaan leenahay, bilaa calaykum wa bixsaanakum, xanuunkaasi wuxuu la mid yahay xanuunada kale ee dadka ku dhacaya. Siday naloo sheegay, kuma yimaado keliya galma xaaraana ee dhammaan wuxuu ku yimaadaa wejiyo fara badan. Waxaan kaloon halkan ugu bushaaraynayaa dadka xanuunka la nool, dastuurka ayaa u ballan qaaday, waxaana la doonaya insha Allahu tacaala, been fakatay baa la yidhi runi ma gaadho, inaynu taa ka howlgallo oo insha Allahu tacaala oo komishan ahaan aanu ka howlgeli doono oo sinaantaas qof walba xaq wuxuu u lahaa loo raadin doono, aanay jiri dooninna in qofka la idhaahdo xanuunkaa wuxuu la noolyahay HIV AIDS-ko, shaqadii waa laga eriyey ama waa laga joojiyey, aanay dhici doonin. Qaranka uu madaxweynuhu mas-uulka ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagaana ah guddoomiyaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka. Halkaa waxaan ka dareemaynaa ahmiyadda weyn ee ballaadhan ee la siiyey.
Fariintaydan halkan ka dirayaa munaasabadda 1da Disembar ee maalinta aidiska adduunka waxay tahay, waa kelmadii hore loo qaatay ee sinaan un. Marka anigu waxaan leeyahay, si aynu u dabar jarno HIV aidiska, waa inuu dabar goynaa sinaan la'aanta.
HIV-gu waxa uu ka mid yahay cudurrada lala noolaan karo, waa haddii uu qofku daawadiisa iyo daryeelkiisa helo. Bulshada kalena waxaa looga baahan yahay in aan qofkaa lagu takoorin xanuun Ilaahay u keenay. Waxa uu xaq u leeyahay ee dastuurku uu u damaanad qaadayna in uu helo, dadaal badanna lagu wada bixiyo sidii loo gaari lahaa guushaa.
Anigu waxaan xoogga saarayaa dadka xanuunka la nool. Waxaan leeyahay inaad kuftaa waa caadi, laakiin inaad fadhida bartaad ku kuftay waa ayandaro. Waxaan leeyahay dawadiina qaata. Waxaan leeyahay bulshada aad la mid tihiin. Waxaan leeyahay waxaa tahay hooyada mustaqbalka. Waxaan adeegsanayaa gabaygii: duni aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayro ah.
Shindhibiqil, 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 Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah, walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka laisku soo dhex marinaya.
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.